Dhammaantood wejiyadooda waxaa ka muuqato farxad. Xabsiga ayaa laga soo daayey ugu dambeyntii. Waxa aynu ogeyn in lagu xukumay min 6 bil oo xabsi ah. Gabdhahani waa kuwii markaasi ay daraad maxkamaddu ku xukumaysay min 6da bil ee xaragga ah, islamarkaasina lagu soo eedeeyey in ay ka shaqaynayeen waxyaabo ama dagaal markaasi lid ku ah amniga. Ugu dambeyntii xabsiga ayaa laga soo daayey. Maxay tahay sababta looga soo daayey? Sidee bay ku suurto gashay dad lagu xukumay min 6 bil in haddana xabsiga laga soo daayo? Halkaani ayaan kugula wadaagayaa. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkani ku cusub tahay in aad marka hore subscribe tiraahdo. Waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa muuqaalkani in aad laag saarto si uu markaasi saaxiibo badan uu u gaaro. Halkani maalin walba waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalheynta badan baraha bulshada. Bal aan kula wadaago muuqaalka markaasi kuu sharaxaya sababta xabsiga looga soo daayay gabdhahani iyo dareenkooda sida uu ahaa markii laga soo daayay xabsiga.
Xabsiga oo ahay 90 cisho.
Dagaalka baraha bulshada waa soo dhammaaday. Gabdhihii isdagaaleenna maanta heshiis waaye. Waxaa meelaha wareejiyaysa iska joojiya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn sii daysay maanta gabdhihii caanka ahaa TikToka ee ku xirnaa maalmihii dambe xabsiga dhexe ee Muqdisho. Maxkamadda oo dhowaan saartay xukun 6 bilood oo xabsi ah oo lagu riday toddoba gabdhood oo ka mid ahaa hablihii ee TikToka caanka ahaa ee caasimaddan isku haysay ayaa la sii daayay kadib markii ay gateen inta maalin uga dhinayd xabsiga.
Waa gateen xabsigii. Inta maalin ee xabsiga ee lagu xukumay waa ay gateen, sida uu ninkani inoo sharaxayo ama inoo sheegayo, min 2,250 ayaa laga qaaday. Ila daawo.
Oo ahay 90 cisho. Ehelada labada dhinac oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in la bixiyey lacagta xabsiga oo gabar walba maalin kasta laga ribay $25. Marka la isku dhufto gabar walba 90 maalmood lacagtoodana ay noqonayso $2,250. Ehelada gabdhaha qaarkood oo la hadlay Himilo Somali TV ayaa waxay inooga xog warrameen sii daynta gabdhahooda 3 bilood kadib, siday u arkaan iyo waxa xiga kadib xukunka maxkamadda iyo sii deynta xabsiga iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan maadaama
Adiga sidee baad u aragtaa gabdhihii markaasi ku eedeysnaa dagaalka in maanta xorriyaddooda ay dib u helaan, islamarkaasina xabsiga lagu soo daayo, iyadoo aynu ognahay in 6 bil lagu xukumay, dadkuna ay islahaayeen gabdhahani xabsiga waa ay ku jiri doonaan 6daas bil? Sidee u aragtaa? Qaybta commentiga inagula wadaag fikirkaaga, waa inoo muhiim mar walbo.
Gabdhahan lagu soo eedeeyey kicin qabiil iyo in ay hurinayeen colaado sokeeye. Waa kuwan qaar ka mid a ee ehelada gabdhaha la sii daayey oo la hadlay Himilo Somali TV, waxaana yidhaahdeen:
Caddeeda lama soo koobi karo. Waxaan ku faraxsanahay gabadheedii Sihaam Tahliil Maxamed oo xorriyaddeedii dib u heshay. Juhdigii badnaayoo gelnay iyo dadkiina la garab galay dib aan ka soo sheegi doonaa, laakiin waxaan ku guulaysanay maanta in ay bannaanka u soo baxdo oo 90kii beri loo gado afartii gabdhood oo maaragtay magaca astaanta Galmudug ahayd, inay maanta 90kii beri loo gado, lacagtii laga shubo, soo baxaan bannaanka, xorriyaddooda ay ku helaan. Aadaan ugu faraxsanahay. Wixii gadaale dib aan ka sheegi doonaa. Dadka taageeray oo gabdhaha taageerena dal iyo dibad waa mahadsan yihiin.
Adeer, intaa ka bixin, xog manay siin kartaa dadkii fududeeyey in xabsiga
Arrintaas dib aan ka sheegaynaa, dib aan ka sheegaynaa, laakiin dadka fududeeya hadda aan waxaan ka ogahay waxaa ugu horreeya Macalin Axmed Tahliil. Macalin Axmed Tahliil waa dadkii isku xidhihii dhan oo arrintan inay dhamacaado dhammaato ka shaqeeyey waaye oo sameeyey. Arrinta kale Afey Januune, laakiin barta waxaan ku dhufan doonaa lacagta qofka shubay, dib aan ka soo sheegi doonaa.
Wallaahi maanta saa u faraxsanaa, dareenkayga mala qiyaasi karo. Aniga maxkamaddii labaada liigu fasaxay. Maalinka lii fasaxay dareenkayga siduu ahay maanta uu kasii daran yahay in asxaab 2 bilood iyo 5 beri meel aa la jiifanayay ee maanta soo baxaan, mala qiyaasi karo dareenkayga siduu yahay. Waan ku faraxsanahay gabdhaha soo baxeen maanta iyo kuwa hore loo daayo. Wallaahi farxaddeeda mala qiyaasi karo.
Ma laga yaabaa inay inta ku istaagto xifaaddankiinii iyo rajadii mataqaanaa iyo waxyaabihii?
Ka bixiyeen dhan.
Lacagta abo gabdhaha familiyadooda ka bixiyeen. Xabsigana meel xun ma aha, laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay inaa banaanka wada imaanay.
Xifaaltankii iyo wixii shalay ku soo xiray ma dhamaatay mise weli rajaasii leedihiin?
Maya, horta ana xifaaltan kuma jirin. Labada dhinacna waa labadeeda garab, laakiin gabdhihii oo dagaalka meesha loo geeyey isla maalinka meesha heshiisay ku ahaayeen. Sheedaanaan isku dira, haddana gabdho walaalo heshiis waayo.
Hadda markii xabsiga ku jireen, ka waran habdhaqankooda iyo qaabka macaamilaayeen, xog mana sii kartaa?
Haa, xabdhaqankooda waa fiicnaay. Shalay gabdho walaalaha ayeenay dheheen sheedaanaan isku diray, maantana sidii shal walaalaha u hena u nahay dheheen. Wax cilada iyo wax dhibaataa meesha ee ayaka ay isku beegsanayeen ma jirin.
Okay, ku dhawaaq marka dagaalkii baraha bulshada inuu soo dhamaaday.
Dagaalka baraha bulshada waa soo dhammaaday. Gabdhihii isdagaaleenna maanta heshiis waaye. Waxaa meelaha wareejiyaysa iska joojiya.
Nuur.
Dagaalkii baraha bulshada sidaas ayuu ku soo dhammaaday. Waxaa markaasi iyagoo heshiis ahna ay ka soo baxeen xabsiga gabdhihii markaasi ku eedeysnaa in ay kicin dadweyne ama kicin qabiil ay ka shaqaynayeen. Ilaa iyo hadda dadka qaar ayaa la yaaban sidee bay ku suurto gashay ama suurtagalba ay ku tahay in xabsiga laga soo daayo gabdhihii markaas maxkamaddu ay ku xukuntay min 6da bilood. Waa macquul adiga in aad isweydiinayso. Waxaan kaa codsanaynaa in aad janaalkani subscribe tiraahdo haddii aad ku cusub tahay marka hore. Waxaa sidoo kale inoo muhiim ah haddiiba aad ilaa iyo xilligani daawashada muuqaalkani aad ku soo gaartay in aad nala joogto oo aad muuqaalka laag saarto. Waxaan maalin walbo halkani ku falanqeynaa muuqaalada markaasi ugu hadalheynta badan baraha bulshada. Sidoo kale halkani waxaan maalin walba soo gelinaa sheekooyinka ugu xiisaha badan social mediaha. Nala joog oo nala saaxiib oo ka mid noqo asxaabta markaasi inagu xiran. Waa inoo muhiim in aad markaasi aad ka mid noqoto saaxiibada markaasi janaalkeena ku xiran ee saaxiibka nala ah. Sidee baad u aragtaa in xabsiga markaasi ay ka soo baxaan gabdhihii markaasi maxkamaddu ay ku xukuntay min 6da bil? Qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga waa muhiim in aad markaasi inoogu reebto. Waa muhiim in aragtidaada markaasi aad qaybta commentiga inoogu qorto. Gabdhahani waxaa markaasi lagu kala magacaabaa sida qaarkiinba ay garanayaan Sihaam Tahliil, Sacdi Galmudug iyo kuwo kaloo markaasi tiro badan ayay maxkamaddu dib xoriyadoodu u siisay. Waxaa markaasi la leeyahay maxkamaddu ma waxay ahayd lacag doon, ma lacag doon ayay ahayd? Sababtaasi ayaana ka dambeysay in markaasi gabdhahani ay ku xukunto xabsiga kadibna lacag la siiyo. Dadka qaar ayaaba maxkamaddii waxa ay ku tilmaameen in hab ganacsi ah ay markaasi u shaqaynayso. Sida aad u aragto qaybta hoose ee commentiga waa muhiim in aad markaasi nagula wadaagto gabdhahani markaasi xabsiga laga soo fasaxay. Waxaa sidoo kale aan kaa codsanaynaa janaalkani in aad saaxiib la noqoto. Maalin walbo halkani muuqaalada markaasi ugu xiisaha badan baraha bulshada ayaan ku soo gudbinaa. Maalin walbo halkani waxaan ku falanqeynaa muuqaalada markaasi aan isleenahay saaxiibada markaasi idinku xiran waa ay ku qanci karaan. Muuqaalkani usii sheergaray gabdhaha hadda kadib doonayo in ay markaasi qabiil qabiil isku dagaalaan. Tan ha u noqoto mid markaasi ay ku waana qaataan. U sheergaray oo waxaad markaasi uga dhigtaa digniin. Ee soo dhowaada mar kale. Waxaan markaasi rabnaa in aan muuqaalkani muuqaalkiisa xiga aan markaasi idinkula wadaagno sidee bay isku bedeli doontaa gabdhihii shalay isdagaashanaa haddana banaanka la isugu keenay xaaladooda. Muuqaalkani muuqaalkiisa xiga ayaan markaasi ku falanqeyn doonaa. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkani ku cusub tahay nala joog oo subscribe saar. Haddii uu ku ahaa Waa sidii markaasi dhiirigelinta inoo ahayd. Muuqaalkanina like saar, waa inoo muhiim, maxaa yeelay mar walba oo muuqaalada aan soo gelina halkaani aad like tiraahdo, waxa ay markaasi inoo noqotaa dhiirigelin. Soo dhowaada mar kale, waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.